Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqalkan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabbulcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen, taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegayaa qasasu alambiyaai fii kitaabillaahi, Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekayn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan, Qur-aankoona iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobnayd ma naqaan. Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilaahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno dhan Muusa laga hadlayay. Suuratu Shucaraa 9 kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, 9 aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya soo kow maaha. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, meeqa waaya? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tiriseen meeqa waaya? 9 qaala. Waa xiwaar hadal dhex maray Fircawn iyo Muusa. Fircawn edeb daruu bilaabayo, wamaa rabbulcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadluu helay. Qaala wuxuu yidhi rabbigaad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay tahakum iyo sukhriya iyo jeesjees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, war wuxuu leeyahy ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqata, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin, rabbigaadii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircawn wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalni. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon karta? Jawaab ma noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. Kaannahu inuusan maqal su-aashii hore mooye, maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay ku tuuntay majnuuna, haddaa adiga caqli leedahay waa rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin, ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Marka Muuse halkanuu marka wuxuu yidhi dee xariggaasi waxaa ma rabine, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishayin awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Fa alqaa casaahu, waa markaa uu marka usha uu tuurayo. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim maxaa looga dan leeyahay? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma inaad daaci noqotid ila Allah.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online.
Oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.